Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku wada hadlay khadka taleefanka, waxaana isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Intii lagu guda jiray wadahadalka khadka taleefanka, madaxweyne Erdogan ayaa muujiyey muhiimadda ay Turkiga u leedahay madaxbannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Turkiga oo lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi. Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhinaca la dagaalanka argixisada, islamarkaana Turkigu uu sii wadi doono dadaalada lagu xalinayo laguna dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday markii Itoobiya heshiis dhinaca badda ay la gashay maamulka Somaliland 1dii bishii Januari ee sanadkan. Dowladda Turkiga ayaana isku dayeysa in ay xaliso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallo hordhaca ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana labada dhinac ay ku ballameen in bisha Sebteembar ee soo socota in ay yeeshaan kulamo kale. Madaxweyne Erdogan waxaa kale uu sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashiga labageesoodka ee labada dhinac, kaasi uu ku qutamaa dhinacyada difaaca iyo tamarta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.